بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkan saddexaad maanta wuxuu ku saabsan yahay Affinity user interface iyo settingska. Waxaan soo baranaa user interfaceka Affinity. Ka hor cashirada inaan intaan gudagelin, ka hor intaan waxba aan sharxin, intaan isla arkin toolska iyo qaabkay u shaqeynayaan, waxaan isla fiirinaynaa micnaha interfaceka guud ee applicationka, si aan faham fiican uga qaadano qaabka uu applicationka u shaqeynayo. Applicationka wuxuu ka kooban yahay dhowr component uu ka kooban yahay. Qaybtan oo bidix waxaa la yiraahdaa tools aa la yiraahdaa. Qaybtan bidix waxaa la yiraahdaa waa tools waaye, waa toolska aad ku shaqeysan lahayd waaye. Waxaa ku jiro shapeski aa ku jiro, waxaa ku jiro text aa ku jiro, waxaa ku jiro pencil tool, pen tool, move tool, waa dhammaan toolska aad ku shaqeysan lahayd waaye. Marka qaybtan waa qayb aad u muhiimsan waaye, waa toolskii lagu shaqeyn lahaa waaye qofku uu isticmaalayo. Qaybta ugu sareysa waxaa waaye waa menu waaye. Qaybta ugu sareysa waa menu waaye. Qaybtan waa file, edit, document, meska shaqo gaar uu leeyahay. Qaybtan kale ee ka hooseysa waxaa waaye, qaybtan kale ee ka hooseysa waxaa waaye waa appski waaye, waa vector ama studios waaye, waa vector, pixel, layout waaye. Sida hore aan usoo sheegnay, applicationkan waxaa waaye saddexda application ee Adobe oo la isdhexgeliyay hal application laga dhigay waaye. Oo vectorka wuxuu la mid yahay Illustrator, pixelka wuxuu la mid yahay Photoshop, layout wuxuu la mid yahay InDesign. Sidaa awgeed waa saddexda hal meel oo isugu keenay macnaha. Waa vector, hadda waxaan joognaa vector aan joognaa, pixel aan aadi karnaa simply, layout aan aadi karnaa, laakiin way adkaan lahayd adigoo macnaha inaad Illustrator iyo Photoshop iyo InDesign way adag tahay inaad hal meel aad iskula isticmaashid. Marka soo that applicationkan application waa aad u weyn oo aad u fiican, oo marka saddexda waa isku bedeli kartaa. Qaybta kale, qaybtan waxaa la yihahdaa panels aa la yihahdaa. Qaybtan waxaa la yihahdaa panels waaye, ayagana waan arki doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jirto qayb la yiraahdo toolbar. Tusaale waxaan soo qaadanaa rectangle tool aan soo qaadanaynaa oo tool ah. Rectangle tool markaan soo qaadano, waxaa soo baxaya waa qaybtan oo properties iyo options meesha laga maamuli lahaa macnaha rectangle toolkaas waa kana, waa kuwaan optionskiis waaye haddaa u sameynaysid macnaha. So rectangle toolka markaan soo qaatay waa qaybtan propertieski waaye. Hadda waa fill tool, waa stroke haddaa u sameynaysid, stroke intuu yahay widthigiisa, all of that. Haddaa u sameynay corner oo aad u sameynaysid. Qaybtan waa add, tusaale laba shape marka la isku daraayo, marka laba shape la kala qaybinayo. Transform markaad sameynaysid, flip horizontal, flip vertical, marka ahaan vertical u bedeleysid, marka horizontal u bedeleysid. Qaybtan alignment waaye. Saddexdan waxaa waaye tusaale layerska ama shapeska markay badan yihiin, inaad order inaad u sameysid, oo midka ugu sareeya, midka ugu hooseeya, midka dhexda ku jira, exporting, waxaas oo dhan inaad sameysid. Marka waan arki doonaa dhammaantood. Hadda keliya waxaa kale overview inaan fahno, inaan barano applicationka, macnaha noocyada interfaceyada kala duwan uu leeyahay, magacyada inaan barno, intaas waa muhiimadeena. Okay, marka saddexdan waa la isku bedeli karaa. Hadda vector aan joognaa, waxaan aadi karnaa pixel aan aadi karnaa, waxaan aadi karnaa layout aan aadi karnaa. Saddexdan marka waa free. Waa qaybtan Canva ah, waa qaybta keliya ee lacagta oo premiumka ama paidka ah waaye. Qaybtan waxay la xiriirtaa AI, waxaas macnaha waxyaabaha AI la xiriira ay kaa caawinaysaa. Marka saddexdan kale oo vectorka wuxuu la mid yahay Illustrator camal u shaqeynaa, pixelka Photoshop camal u shaqeynaa, layout wuxuu shaqeynaa sida InDesign camal u shaqeynaa. Waa isku bedeli kartaa. Tusaale anaga maadaama hadda aan rabno inaan macnaha wax badan aan bedelino, wax badan aan sameyno, wax badan aan qasno, mid cusub anaga aan leenahay waan sameysan karnaa. Oo meeshaan aan taabanayna waxaa leenahay studio manager. Kadib waxaan sameyn mid anaga aan leenahay, oo macnaha waxaan sameysan karnaa vector aan leenahay sameysan karnaa, pixel aan leenahay waan sameysan karnaa, layout anaga aan leenahay waan sameysan karnaa. Waxaan leeyahay create studio aan leeyahay, magacaan baxsanaa waxaan leeyahay Cabdi aan leeyahay, Cabdi aan leeyahay. Marka maxaa waaye oo ma vector aa sameysan rabtaa, ma pixel aa sameysan rabtaa, ma layout aa sameysan rabtaa? Waxaan sameysan rabaa vector aan sameeyo. Meesha way ii dooran tahay vector, pixel, all of that. Soo ma jeedid? Ani waxaan rabaa vector inaan sameysto, vector aan meesha ka dooranaa. Kadib marka inta vector markaan ka doorto, interface vector aa la isiiyaa macnaha, oo waxay la mid tahay inuu vector ka joogo. Kadib macnaha background oo sameyn kartaa, background color aad dooranaysaa. Waxaa leenahay kadib create. Waa kaasa, waa lasoo diray Cabdi waaye. Hadda vectorka markaad saa u fiirisid, vectorka toolsiisa iyo wixiisa markaad saa u fiirisid, Cabdi markaan doorto isma bedelayo, because waa isku mid waaye. Sababta aan u samaysan waxay kaa caawinaysaa Tusaale, kan adigaa iska leh, waxaad rabtaa ka bedeli kartaa, waxaad samaysan kartaa panelska aad leedahay, waa customize ku samey, full customize ku samayn kartaa. Kan waa kii oo software waaye, macnaha sidiisa ku isticmaal, laakiin kan wax adiga aad leedahay oo aad manage garan kartid oo aad isku macnaha waxaad rabtid kusoo darsan kartid, waxaad rabtid aad ka jiri kartid waaye. Marka sidoo kale waxaa ogaanaysaa Cabdiga hadda meesha aan kusoo daray oo studio cusub ah oo vectorka camal u shaqeynaya ama vectorka ah, waa la delete gareyn oo meesha waa laga saari karaa, waa la tuuri karaa. Markaa rabtid inaad meesha aad ka saartid, waxaa leedahay Cabdi, right click aa leedahay, right click, kadibna waxaa leedahay delete. Waa hadda waxaa leenahay, "Are you sure you want to delete?" Waxaa leenahay hadda no, yes haddaan dhaho meesha waa laga saaraa. Aan marno hadda inaan delete gareyno waan ku shaqaysan rabnaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa edit aa ku sameyn kartaa, edit aa ku sameyn kartaa. Waa right click aan leenahay, edit Cabdi. Waa kale magaca ayaad bedeli kartaa, background waa bedeli kartaa, sidoo kale icon waa kusoo darsan kartaa. Taas oo dhan waa sameyn kartaa. Hadda wax update ma sameyn kaasaan leeyahay. Okay, marka waxaan rabnaa inaan customize gareyno interface inaan customize gareyno. Waxaan ka bilaabeynaa qaybtan toolska. Had toolska saa ujeedid waa laba column waaye, waa laba saf waaye. Waxaa ka dhigi kartaa hal saf. Meeshaan aan taabana oo customize tools, kadibna waxaan ka dooranayaa tools, waa ii dooran tahay. Meeshan waxaan ka dhigaa number one, hal column. Soo uma jeed, waxaa laga dhigay hal column. Waxaa ka dhigan kartaa three columns, saddex column aa ka dhigan kartaa. Tools waxaa ka dhigan saddex column, soo uma jeed. Waxaad ka dhigan kartaa laba column sida hore inoo ahayd, laba column. So waxaad samaysan kartaa inaad tool cusub inaad kusoo dirtid, tool cusub aad kusoo darsan kartaa. Tusaale, waxaan kusoo darayaa tool yiraahdo data merge layout tool aan kusoo darsanaa. Soo ma jeed, waan kusoo darsanaa. Picture frames aan kusoo darsanaa, picture frames aan kusoo darsanaa. Waa samaysan kartaa. Waa ka saari kartaa mid aa kusoo darin, macnaha waa soo celin kartaa. Waxaa leedahay keliya meesha marka aa marisid waa iska sii daa. Waa kasa. Waxaan samayn karnaa tool cusub inaan kusoo darno, tool inaan ka saarno, sidoo kale columns wixii inaan maarino. Qaybtan waa toolska waaye. Okay, haddana waxaa qaybtan panelska waxaa samaysan customize ku samayn kartaa. Tusaale, waxaan rabnaa layerska maadaama inta badan la isticmaalo. Meeshaan kasoo qaad, waa waxaa click soo qabo, macnaha cursorka click soo qabo, soo jiid, meeshaan ii keenaan leeyahay layer. Colorka isagana soo qabo, inta ii keen isagana. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa swatcheska, soo qabo, ayagana inta ii keen. Waa saddex, waa enough. Waa right now macnaha layerska hadda waa kana, way kusoo dhow yihiin oo wixii aa meesha kusoo dirtaba waad arkaysaa. Rectangle hadda meesha yaal, midka haddaan kusoo darsano hadda oo another rectangle tool haddaan kusoo darsano, easily waan arki karnaa. Waa kana soomaan. Okay, marka ayagana panel cusub waa lagu soo dari karaa, mid hore uu jirin waa laga saari karaa. Tusaale, meesha waxaa leenahay panels, ama waxaa samayn kartaa meesha hadda waa kasoo geli kartaa oo meeshaan ay ku qoran tahay qaybta toolska hoos, customize tools, waa kasoo geli kartaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa panels aa ka dooranaysaa, panels aa ka dooranaysaa. Waa kana kuwa hadda macnaha onka waxaa way ku jiraan waaye, waa appearance ayaa meesha ku jiro, haye, color aa meesha ku jiro, haye. So layers aan ka saarno hadda, layers haddaan ka saarno meesha ma arki doono. Soo fiiri hal mar, layers aan ka saaraynaa hadda. Layers meeshaan soo kuma jirin, hadda kuma jirto, waa laga saaray. Waa soo celin kartaa simply, meeshaan waa ka tagi kartaa panels, waxaan leenahay layerska ii soo celi. Meeshaan waa ka search garay, waxaan leenahay layer intaa raadin lahayd saas. Kadib waxaan leenahay on, waa la soo celiyey. Mid cusub aan kusoo darsan karnaa. Tusaale, panels aan leeyahay, waxaan kusoo darsanayaa character aan kusoo darsanaa. Characterka waan u baahnay, marka waan soo dhaweysanaa. Waxaan leeyahay on, sidoo kale aan leeyahay character waa kana. Kadib waxaan inta idhig aan leeyahay characterka soo qaad, isagana inta idhig. Nice. Hadda waxaa waaye Cabdi waa studio aniga aan leeyahay waaye. Panelska wixii waan customize gareeyey oo aniga micnaha waan habeystay. Layerskii character waa kana, waa iisoo dhow yihiin. Waxaan kusoo darsay character, mid kale aan kusoo darsan karaa still. Waxaan kusoo darsanayaa, let's say, Paragraph aan kusoo darsanaa, paragraph aan kusoo darsanaa. Page waa kan, waa kana. Paragraph aan kusoo darsanaa. Isana waxaan leeyahay soo qaad, waxaad idita click, soo jiid, waa characterka ku xiji. Waa kana character, waa kana paragraph, waa kana layers, color, swatches, stroke, appearance, waa kada, soo ma? Marka waa kada, that's waa qaabka aad u maareynaysid ama qaabka aad u customize gareynaysid panelska. Sidoo kale qaybta waxaa jira settingska oo hal mar aan saarno settingska, waxaan edit, kadibna settings. Waxaan samayn karnaa inaan backgroundka aan bedelno oo waxaan leenahay tusaale user interface. Kadib waxaan bedeli karnaa background gray levelka oo gray levels aan wax ku darno xoogaa, soo ma jeed? Waa waxaan karaynaa gray levelkiisa waan kordhinaynaa mida haye. Artboard background waa tan, waa artboard keliya waaye. Marka hadda artboard inoo muuqdo, laakiin waa arki kartaa. Tan waa artboard, waa had fiiri si fiican arki kartaa, waa soo celin kartaa. Okay, waa text contrast, waa kordhin kartaa, sidoo kale waa yareyn karaa. Waa text qoraalka hadda aa ujeedid oo meel qoran waaye. Knife waa yareynaa hadda. Text contrast, soo ujeedid, text contrast waaye, waa qoraalada meeshan ku qoran waaye. All of that wixii waa qoraal kastoo meesha kaaga muuqda, waa macnaha in xoogaa iftiinkiisa aad wax ku dartid ama iftiinkiisa aad wax ka jirtid. UI brightness waa interface brightness iftiinka waa UI waa low aan ka dhiganaa saarano, soo ma jeed? Very low, meesha u dambeysaan geynaynaa UI brightnesska. Okay, ka waran, bal ka waran haddaan rabo inaan wixii aan sameeyey oo dhan macnaha sidii oo caadiga, sida default haddaan kusoo celiyo, waxaan leeyahay default aan leeyahay. Wax kasta waxaa lagu soo celiyey sidii markii hore oo ay ahaayeen oo defaultiga. Kan waa tool display, waxaan oo dhan waxaa bedeli kartaa. Okay, ugu dambeyn waxaa rabaa tusaale applicationka, waxaa rabaa macnaha applicationka waan soo degsaday, download aan sameeyey, install aan sameeyey. Waxaan rabaa applicationka oo dhan oo macnaha Affinity inaan reset inaan dhaho oo wax kasta Affinity oo hadda from scratch. Tusaale application markaan soo galo oo sidii aniga inaan hadda aan soo degsay camal inay la dhaqmaan raba oo install macnaha continue wixii inaan dhaho oo waxaan oo dhan aan reset gareyn. Waxaa samayn kartaa window D horta waa kasta control left click waa haynaysaa. Waxaan control left click, kadib waxaa leedahay select all aan doorane, kadib waxaa dhahaysaa clear. Clear markaad taabatid applicationka waa reset gareynaya, macnaha markaad soo furtid wuxuu la mid noqonaya application hadda aad soo dejisay oo install aad ku sameeyeysa macnaha. Ani waxaan leeyahay cancel aan leeyahay. Assalaamu calaykum.